Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Liza waa haweeney cabqariyad ah oo karti leh, awoodna u yeelatay in ay howlaha adag meel saarto. Waxay leedahay siro badan oo ay wax ku xalliso. Rag badan ayaa filayay in haweeneydani fashilmi doonto, laakiin ma dhicin wixii la filayay oo ah in ay fashilanto Liza. Haddaba sidee haweeneydani ugu adkaatay shakhsiyaadkii ragga u badnaa ee aaminsanaa in ay Liza fashilmi doonto? Liza Su waa tumaalad dhalatay 7dii bishii Nofeembar sanadkii 1969kii, kuna dhalatay isla markaana ku soo barbaartay gudaha jasiiradda yar ee tiknoolajiyadda horumarka ka gaartay ee Taiwan. Kolkii dambena waxay ayada iyo reerkeedaba u soo haajireen dalweynaha Maraykanka, waxayna ahayd yaraanteedii gabar wax badan kaga duwan gabdhaha ku da'da ah. Marka ay carruurta kufaca ah ciyaarayaan oo ay ku mashquulsan yihiin waxyaabaha maalaayacniga ah, ayadu waxay xoogga saaraysay barashada cilmiga tumaalnimada oo waxay akhrin jirtay oyna ka shaqayn jirtay xisaabaadka layliga ah ee iskuulka looga soo diray iyo mid ay ayadu isbarayso. Markii ay gaartay Liza da'da 6 sano jir, waalidkeed waxay bareen oo ay xifdisiiyeen jadwalka xisaabta ku dhufashada, oo waxay ku soo baxday gabar yar oo ku wanaagsan xisaabaadka. Kolkii dambe oy 10 sano jir noqotayna, waxay Liza bilowday in ay kala furfurto oo ay cillad bixiso aaladaha yaryar ee ay carruurtu ku ciyaaraan. Liza ayaa sidaani ku sii socotay ilaa ay iskuulkii dhammaysay, waxayna ku biirtay markii ay ka soo qalin beddelatay dugsiga sare macadka caanka ku ah tiknoolajiyadda ee lagu magacaabo Massachusetts. Waxayna Liza xoogga saartay inta ay wax ka baranaysay macadkan culuumta tumaalnimada, gaar ahaan midda kombiyuutarka. Waxay ahayd gabar dadaal badan. Sida aan hore u soo sheegayba, wakhtigeeda badankiisa waxay ku bixin jirtay dhegaysiga casharada, akhrinta buugaagta iyo dhex joogga laabka macadka, ayadoo wixii ay fahmi weyse weydiin jirtay ardayda iyo macallimiinta. Ma ahayn ardayad iskala weyn ardayda ay wax la barato. Waxay ahayd ardayad aad u jecel culuumta tumaalnimada, jaceylkaas oo ka dhigay gabar ay aad u qariibsadeen bulshadii ay ku dhex nooleed. Kartideeda iyo dadaalka kala joogsiga lahayn ee ay samaynaysay Liza wuxuu sababay in dadweynihii u saadaaliyaan Liza in ay mustaqbalka noqon doonto aqoon-yahanad dunidani wax cusub oo dhanka tiknoolajiyadda ah ku soo kordhiso. Isla macadkani Massachusetts ayay Liza Su ka qaadatay shahaadada baajka, masterka iyo PhD-da, waxayna waxbarashada culuumta tumaalnimada ka soo gebagabaysay macadkani sanadkii 1994tii. Waxayna intaa wixii ka dambeeyey ku soo baxday Liza cilmi baare wanaagsan. Horeyna waxay ka gashay suuqa shaqada, waxayna shaqo ka heshay sharikadda weyn ee in muddo ah soo haysatay suuqa tiknoolajiyadda ee lagu magacaabo IBM, laakiin hadda aad moodo in laga tegay oo laga hormaray. Liza Su waa aqoon-yahanad hansare leh. Inta ay shaqada shirkaddani ku jirtay ayay bilowday inay daraasayso culuumta ganacsiga, waxaana gudaha shirkaddani ugu suuro galay in ay jagooyin badan ka qabato oo muddo gaaban ayay Liza ku gaartay jagada ku-xigeenka maamulaha guud ee shirkadda IBM. Markii ay Liza la wareegaysay xilka ku-xigeenka, waxay shirkadda ku dhex jirtay mashaakilaad tiro badan, mushkiladahaas oo Liza xalkooda takhasus gaar ah u lahayn. Laakiin Liza waxay soo jeedisay xal kaa oo markii dambe shirkadda dhibkii kaga baxday, xoogaa horumar ahna ku gaartay. 10 sano ayay Liza shirkaddani IBM shaqaale ka ahayd, laakiin kolkii dambe waxay go'aansatay inay isaga tagto una wareegto shirkadda ay maanta badbaadisay, isla markaana madaxda ka tahay ee soo saarta agabyada dhanka tiknoolajiyadda iyo softweerada ee lagu magacaabo AMD. Markii ay Liza shirkaddani ku soo biiraysay, waxay shirkadda dhex dabaalanaysay mashaakilaad tiro badan, oo waxaa shirkadda ka fashilmay isla markaana ku weysay balaayiin dollar mashruucyo yaryar oo tiro badan oo markaasi socday. Intaa waxaa sii dheer in saamiyada shirkadda maalinba maalinta ka dambaysa hoos u sii dhacayeen, oo ma jirin qof rabay In uu iibsado saami ka mid ah saamiyada shirkadda AMD. Dhanka kale, waxay madaxda iyo milkiilayaasha shirkadda qorsheynayeen in ay iclaamiyaan in ay burburtay shirkaddii weyneed ee suuqa tiknoolajiyadda miisaanka ku lahayd, isla markaana aadka loo jeclaa ee AMD. Ayadoo xaaladda shirkadda meeshaasi liidata marayso, ayay Lisa la wareegtay xilka agaasimka guud ee shirkadda. Isla markiiba waxay la kulantay quursi oo shakhsiyaadkii horay badbaadinta shirkadda ugu fashilmay iyo raggii maalgashan jiray shirkadda ayay Lisa wada shaqayn la'aan kala kulantay. Waxayna raggaasi ku doodeen, sidee naag karti yar u badbaadin kartaa shirkad ku dhow in ay burburto, horeyna ugu quusteen raggii kartida lahaa in ay badbaadiyaan. Waxayna hadalkoodii sii raaciyeen, arrinkani waa laisku dheelo oo waxaa la rabaa fashilka iyo burburka shirkadda in kor laga saaro gabadhani yar ee miskiinta ah. Waxaan oo mashaakilaad ah ayaa Lisa hortaagan, wakhti badan oo ay wax ku xallisana ma haysato, laakiin waxay leedahay aragti cad iyo hami sare, waxaana ka go'an in ay xaqiijiso yoolkeeda isla markaana dhulka ka soo qaado shirkadda. Haddaba Lisa ayaa shaqada ka bilowday joojinta dhammaan mashruucyadii yaryaraa ee socday, waxayna beddelkoodii la timid qorshe cusub kaa oo shirkadda kor loogu qaadayo isla markaana lagu badbaadinayo laguna horumarinayo. Waxaana ka mid ahaa qorshaheeda fulinta mashruucyo waaweyn oo soconaya muddo u dhexaysa 3 ilaa 4 sano. Haddii mashruucyadaasi fashilmaan, waxay u dhigantaa burburka shirkadda. Lisa ayaa u bareertay khatar weyn oo rag ayada ka aqoon badan kana khibrad badan ka cabsadeen, laakiin ayadu waxay aaminsaneed in ay guulaysan doonto. Sidaas darteed waxay bilowday in ay habeen iyo maalin shaqayso oo juhdi iyo dadaal xad dhaaf ah bixiso si ay u gaarto riyadeeda ah badbaadinta iyo suuq soo celinta shirkadda AMD. Ma ahayn Lisa, sidaan hore u sheegayba, qof raaxo jecel oo iska fadhiya xafiiskeeda mukayfka leh, ee waxay tegaysay goobaha shaqada culus ka socoto, iyadoo mid mid ula kulmaysay tumaalada shaqada wada, waxayna ku dhiirigelinaysay in ay si hagar la'aan ah u shaqeeyaan kuna dadaalaan badbaadinta shirkadda. Sanad kadib waxay shirkadda bilowday in ay suuqa si tartiib tartiib ah ugu soo laabato, isla markaana tartan adag la gasho shirkadaha kale ee tiknoolajiyadda. Waxayna shirkaddan AMD guul gaartay ayada oo loo filayay in ay gebi ahaanba suuqa ka bixi doonto. Waxay Lisa macaamiishii hore ee shirkadda ka quustay isla markaana mooday in ay shirkadda burburtay iyo kuwa cusubba ku soo jiidatay agab tayo leh oo goor dhow shirkadda soo saartay, isla markaana qiimo jaban. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa kor u soo kacay welibana si xawli ah saamiga shirkadda, oo shirkadda waxay gebi ahaanba ka badbaaday isla markaana ka baxday xaaladdii burburka iyo mufallaska, wuxuuna suuqa ka gaaray qiimaha saamiga shirkadda $90 bilyan. Haddaba markii xaaladda shirkadda meeshaani quruxda badan soo gaartay, waxay khubarada dhaqaalaha ee dalweynaha Maraykanka iyo guud ahaan kuwa kale ee dunida ammaan kala duldhaceen Lisa, waxayna hawsha adag ee ay soo qabatay ku tilmaameen mucjisada dhaqaalaha ee shirkadaha tiknoolajiyadda. Waana mudan tahay Lisa in arrinkani lagu ammaano, waayo waxay u bareertay shaqo fashilkeeda ka baqeen raggii aaminsanaa in ay aqoon, khibrad iyo karti leeyihiin. Haddaba Lisa waxay na tustay in guusha aysan garanaynin jinsi iyo midabba, laakiin ay garanaysa uun qofkii dadaala ee yool ka dhigta sidii uu ku gaari lahaa meesha uu u socdo. Waxay kaloo Lisa na bartay isla markaana noo caddaysay kalsoonida dhanka shaqada, maamul wanaagga iyo ku socoshada waddada guusha in aad guul ku gaari karto. Gabagabadii waxay Lisa u dardaarantay inta jecel in ay guul ka gaaraan nolosha, gaar ahaan ganacsiga, waxayna dhahday: weligiin ha isdhiibinaha, ogaadana in guuldarrada ay ku jirto cilmi badan oo aan laga helin goobaha waxbarashada iyo xaaladaha guusha.